Isagoo xabad ku ridaya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kuna sugan furumaha hore ee dagaalka ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaalmariyey ninkii xoreeyey argagixisadana ka saaray Jabad Godane, Odowaa Yuusuf Raage oo la bedelay. Waa kuma taliyaha cusub ee la magacaabay? Taariikh noocma ayuu leeyahay? Dagaalo noocma ayuu kasoo qayb qaatay? Aqoontiisu ilaa intee ayay gaarsiisan tahay? Turkigasa sidee u arkaa magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogtiisa oo dhammaystiran iyo waxbarashadiisa iyo dagaalada uu kasoo qayb qaatay. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan deg deg ah oo ay xilka kaga qaadeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay u magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Jenaraal Ibraahim waxa uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, waxaana uu hogaaminayey dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay lagu xoreeyey deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayuu kula dagaalamay argagixisada, isaga ayaana hogaan u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna gacanta ayuu ku dhigay deegaankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gartay in ninkan uu hogaan uga dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub aqoon noocee ah ayuu u leeyahay hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taariikhdiisa? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Maxamed Maxamuud, kuma cusbo saaxada ciidanka militariga. Hadda marka xilkan loo magacaabayo waxa uu ahaa taliyaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu ku sugnaa furmaha hore, gaar ahaan deegaanka Jabadgudan lagu magacaabo oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag lagula gala argagixisada Al-Shabaab lagana saaray. Waxa uu ahaa ninkii hogaaminayey, waxa uu hagayey diyaaradaha Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Geesinimadiisna waa lala yaabay, maadaama isaga dagaalka uu galay deegaanka Jabadgudanna uu xoreeyey isagoo ciidanka hogaaminaya. Taliyaha cusub waxa uu ka mid yahay labada qof ee ugu aqoonta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana isaga iyo gabdha lagu magacaabo Imaan Elman. Taliyaha heerkiisa waxbarashada waxa uu gaarsiisan yahay master degree ama darajada labaad ee jaamacadda. Waxa uu horey uga soo shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu la soo shaqeeyey madaxweyneyaashii dalka soo maray sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxleedkiisii hore. Taliyaha cusub waa ninka keenay fikirka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay akoona lacag ku qaataan, maadaama markii hore gacanta laga siin jiray, qaarkoodna taleefanada looga tuuri jiray sida EVC Plus oo kale. Laakiin isaga ayaa loo magacaabay taliyaha hogaanka maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilligii mudaxileedka ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku guuleystay in askari walba oo dowladda ka tirsan la helo xogtiisa, akoon lacag ay uga dhacdo, askarigii ka baxa ciidankana dhibic la saaro, lacagtana laga rookeeyo. Waxaana dowladda u fududaatay inay hesho tirada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama uu keenay teknolojiyad ah in askari walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu akoon lacag ku qaato. Xilligaasina waxa uu ahaa taliyaha hogaanka maamulka lacagaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu aada uga shaqeeyey dhismaha maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Fikirkaasina isaga ayaa lahaa, waana lagu abaalmariyey. Waxaana dhowr jeer uu noqday taliya qeybeedyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa ninka keliya ee u tartamay biladda Staff College ee East Africa, waana uu ku guuleystay, isaga oo noqday nin Soomaali matala, islamarkaana ku guuleystay biladda East Africa ee Staff College. Waxa wax kusoo bartay Turkiga iyo dalal kale oo Afrika ku yaala. Waa nin aqoon-yahana, wax bartay, dhowr iyo toban sanana ka shaqaynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyneyaashii isdhaafay ee kala duwanaa dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay burburka kadib ayuu la soo shaqeeyey. Waa nin dhalinyaro ah oo kasoo qayb qaatay dagaalo badan oo dalka ka dhacay. Waxaa aada loogu xasuustaa inuu ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose sanad ka hor, kadib markii argagixisadu deegaanada dib ay ugu soo laabatay. Iminkaan idinla hadlayo waxa uu ku sugnaa Jabad Godane oo taliyaha ciidanka xoogga marka loo magacaabay halkaas ayuu dagaal kula jiray argagixisada, firxadkooda ayuuna ku baacsanayay Jabad Godane. Waana ninkii hogaaminayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dib u qabtay deegaanka Jabad Godane. Turkiga aad ayay ugu faraxsan yihiin ayaa laleeyahay magacaabista ninkan, oo waxay arkeen dhowr mar iyagoo dagaalo galay geesinimadiisa, qaab hogaaminkiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sida ay u aaminsan yihiin askarta qeybahooda kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka macawisleyda. Marka waa ay soo dhaweeyeen Turkiga, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay ayay cabasho ka qabeen qaab dhismeedka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hogaankooda. Turkiga cabasho badan ayuu waayihii lasoo dhaafa ka qabay hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaase hadda ay kusoo aadeysaa magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jaa Ibraahim Maxamed Maxamuud, in Turkigu shalay uu saddex diyaaradood ku wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo aadanna lagu wado in diyaarado noocan oo kale ah uu dowladda ku wareejiyo, kuwaasi oo si toosa ugu qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay uga abaalceliyeen, maadaama uu soo xushay nin aqoon-yahana, fahansan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxbarashadiisu ay ku saleysan tahay ciidanka iyo qeybahooda kala duwan, fahansan ciidanka, Ciidanka deegaanka ee macawislada la jaan qaadi karo. Waxaana Turkigu ay leeyihiin si toos ayaan ula shaqeyn doonaa hogaanka taliska cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha cusub Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waqtigii argagixisada waa uu soo gabagaboobay, sababtoo ah ninkan waxa uu ka mid yahay ragga argagixisadu ay ugu neceb yihiin marka loo eego taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowr mar ayuu la dagaalamay, weliba foolkafoola. Goobaha ciidanka isagu uu hogaaminaya ka dagaalamayaan argagixisadu way ka baqaan oo aad ay uga cabsadaan. Durbaba warar kala duwan oo naga soo gaarayo deegaanada argagixisadu ay ku sugan yihiin waxaa lasoo warinayaa in dhaqaaqe ay ka bilowdeen, argagixisaduna markan ay bilaabaysa inay is aruursadaan, sababtoo ah waxaa la magacaabay nin aan u naxaynin, waxaa la magacaabay nin ay ka go-an tahay in deegaanada ay ku sugan yihiin laga xoreeyo lana cirib tiro khawaariijta Al-Shabaab. Kan waxa uu kasoo jeedaa degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna ka qayb qaatay dagaalo badan oo weliba foolkafoola. Waxaa lagu xasuustaa dagaalo ka dhacay duleedka degmada Cadale, Wargaadhi iyo Raagacelaba in si kafoolkafoola uu uga barbar dagaalamayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waa nin la soo shaqeeyay ciidanka deegaanka, fahansan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafana ku dhex jiray ciidanka xoogga.